Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa sharaf inoo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan munaasabaddan xil wareejinta Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Mudane agaasime, waxaan mar kale kugu soo dhaweyneynaa hay'adda oo markii saddexaad aad hogaaminayso, laakiin kortay tiro iyo tayo ahaan, farsamo iyo aqoon ahaan, agab iyo gaadiid, hub iyo saanad iyo miisaaniyad.
Soo dhawaada. Waa Mahad Maxamed Salaad oo xilkii wareejinaya hay'adda NISA maanta. Ciao, bye bye ka yiri. Horta ninkaasaa idiin sheega, waa walaalkay, dadkana waa iska xignaa. Haddaad u malayseen Mahad Salaad inaan necbahay, ma necbi Mahad Salaad. Dhiiggiisaan leeyahay, dhiiggayuu leeyahay, waa u dhimanayaa, wuu ii dhimanayaa. Siyaasadda laakiin wiil iyo aabihiisa isku qabto. Waxaan isku hayno waa siyaasad, isaguna waa yaqaanaa inay rag siyaasad iskaga hor imaadaan oo la isku jiiro, buudka la isla dulmaro, waa yaqaanaa isagu. Mahad Salaad anoo shaksiyaddiisa caayaya haddaa aragtiin iga qabta, ma caaya shaksiyaddiisa. Tolkiisna iyo ehelkiisa iyo jufadiisa haddaan caayan anaa is caayay oo laba nin isku magacaana. Waa runtu xaqiiqdaa markii la aado. Ma caayi karo magaciisa iyo jufadiisa hoose, ma caayi karo, sababtoo anaa is caayay. Waxaan isku hayno walaalkay waa micnaha keligaa ahambadaan isku haysanaa. Maanta wuu ka tegay hay'addii agaasimaha ee NISA, wuu ka tegay, wuxuu ku wareejiyey Sanbaloolshe. Si fiican oo qurux badan oo u hadla. Qofka limintiisana ma qariyo aniga. Waryaa ii share garay, ii like garay oo meel walbaba ii gal, limintiisa ma qariyo. Mahad Salaad Xamar wax weynuu ka bedela hay'adda NISA markuu yimid. Iskuma hayno wuxuu ka bedela Xamar. Xaqiiqada runtaa qofka limintiisa anigu ma qariyo. Mahad Salaad Xamar wax weyn uu ka qabtay. Cunug kasta iyo habar kasta, jid walba, islaanta duqdaa guriga hor fadhida $50 u qora, qawaarista soo sheegu yiri. Wiilka yarkaa $50 u qora, qawaarista iisoo sheegu yiri. Taleefanaa ninsoo dhan wada qabsaday. Ninaan ka shakina halkaan maraya bacmadow wata, mid kalaas sii gudbay. Maalintii NISA waxay qabanaysay ugu yaraan maalintii waxay qabanaysay dhowr iyo toban qawaariij. Qawaariij Xamar way ka quusata. Marka Mahad Salaad haddee Sanbaloolshe xilka horta lagugu wareejiyey, Ilaahay aan kugu anfuro. Shalay iyo daraad alaartiyaa socday oo UN-ka iyo ATMIS iyo xeradii ATMIS iyo wax walba laga xeradii iyo maarata Xalane laga waday oo laleeyahay 9-ka bishoo maantaya be careful, dadka Maraykanka u dhashay iyo dadka ajaaniibta muwaadiniinta wadamada kale oo Yurubiya ah yaysan Muqdisho isku imaan, tigidhada hala kansalo. Ethiopian Airline iyo Turkish Airways, they have to micnaha stop, ayna imaan waddanka oo ay la kansalo weeye maaragtay isheg safarkooda. Waxyaalahaasoo dhanaa socday. Dacaayadaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaha dacaayadaa la yidhaahdaa. Waxna ma dhicin. Hadda qaraxa number 4 ka dhacaa layidhi, warkiisana waa soo raadinaya insha Allahu tacaala. Anaa hadda warkiisa keenaya. Sanbaloolshe waxaan rabaa sidii Mahad inaa u shaqayso. Habar walba 50 uu siiyo kaa la yidhaha. Sanbaloolshow, Xawaadlaha keliyaan siina ama hadba cayr uu siiye ama abar gidir uu siiye lagaama rabo. Soomaaliya o dhan adeegso. Haddaa rabta Xamar inaa nabad ka dhigta, kaartaan ku siinaya. Sanbaloolshow, kaartooyin badan aan bixiya aniga meesheeda soo dhegeyso. Xilguntada Media markaa wareertid soo dhegeyso. Meeshaan abnin badanaan ka dhiiba aniga ruuxiga Muqdisho waxbaan ka dhisay. Runta markaa sheegto, ciidanka loo dhisay Muqdisho oo la yidhaahdo xasilinta gobolka Banaadir life inta soo galaa afkaygaa laga hela. Haddii Xamar la ii dhiibaan iri, waxaan dhisi lahaa 3000 oo ciidana. Saddexdii kunaana loo dhisay, xaafad walbana intaasaan geyn lahaa ayaan iri. Wallaahi si degdegaa lagu soo dhiso. Anigu kaartooyinaan bixiyaa. Haddaad soo wareertay NISA anaa kula toosinaya. Sanbaloolshow dhegeyso, Xilguntada Media dhegeyso, waa kugu filan tahe, ayadaa kula toosinaysa. Maad soo shaqayn jiran anaa kuu sheegaya, kugu filan. Kaartooyinkii maadaan ku hayaa Sanbaloolshow. Ha, laakiin Xawaadle haddaad tira Xawaadle keliyaan siinaa aniga oo xogta isoo siinaya, jira miskiinay degan yihiin Xawaadle, jira miskiinay degan yihiin Xawaadle, waa laandheer walaalehen waay. Xogta ayaga ruuxooda waa inaa Xamar ku wada daadisaa, qolo walbana aa ku shaqaysataa. Hay'addu say u shaqaynaysay iyo intii xanta soo tabinaysay akoomadoodii iyo lacagtoodii waa inaa fasaxdaa. Waddadii Mahad uu ku badbaadiyey inaa kala wareegto waayo. Buuggu Mahad ku badbaadiyey magaalada Muqdisho inaa kala wareegto waayo. Mahad Salaad anugu libantiisa qarin maayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waa wiil iyo aabihiis oo kale isku yihiin, laba ninoo saaxiibbaa waayo oo muddo dheer soo wada shaqaysay. Wax kalsoonida isku qabaanna qof kastaa sheegi kara, qof kastana waa ogyahay. Waxaan leeyahay shaqada fiican oo hanise laga soo qabto hambalyo. Waxaan leeyahay agaasimaha cusub oo lagu kalsoon yahay Sanbaloolshe la yidhahdo, oo ragga aan wiyo ku faana weliba uu ka mid yahay, Hambalyaan leeyahay Xawaadlow, adinkaa laydiin dhiibaniso, abtigiinna waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaniyaha Ilaahay inkama siibee, dardara waxaa aragtiin, dardara qawaariijtana ka sufeey waddanka. Haddaa niman raga tihiin oo niman tolo tihiin oo niman ehela tihiin waay, ma diideen, waxaa rabtiin sameeye. Haddaad diideen Xawaadlo, waxaa rabtiin isaga dhaqleeya. Laakiin anigu waxaa idiin sheegayaa, fursadda aa haysatiin maantay cid haysata male, keligiina haysta. Shaqaysta, qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin. Waa Xawaadle nimankaa la hadlay. Waddankana xasiliya, abtigiina garab istaaga, dowladdana garab istaaga. Anigu waxaan ka xanaaqa waa soo gudbinayaa. Galmudug yaa lagu takrifalinaa eri, Galmudug yaa la kala dilinaa eri, Galmudug yaan maaragtay sida ay hadda u dhisantao quruxda badan yaan buudka lagula tumanaa eri. Anigu wax xasilin ah oo wanaaga oo sharaf lah lagu raadsho, wax walboo la raadinayo. Aad iyo aad aadaa idin salaamaya, waan idin jeclaa.